Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda is-ogol iyo midda isdiidan ee Geeska Afrika. Ee daqiiqadaha kooban ee live-ka aan ku jirno, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno Mahad Salaad iyo Maraykanka ayaan fiirin doonaa. Waxaa laga yaabaa shalay iyo in social mediaha la idinku wareeriyey Mahad Maxamed Salaad oo la kulmay CIA da Maraykanka, isla markaana xarunta CIA da lagu soo dhoweeyey. Waxaasi in meelaha lagu qoray baan rajaynayaa inaad aragteen ama aada arkaysaan. Marka waxaan rabnaa warkaasi inaan idinka dabageyno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warkaasi ma jira mise ma jiro? Mahad Salaad ayaa xarunta sirdoonka Maraykanka lagu soo dhoweeyey. Hal xaba kama jiro, waa been iyo brobagando. Dad macnihii meeshaasi markay nafta u timaaday miciin biday waayo. Nafta waxay usoo joogta hadda qarqarada, toobad seeg bay ku dhowdahay. Marka sidaasi awgeed Mahad muxuu u tegay Maraykanka? Arrintu way habargidiraysan tahay, way cimaamadaysan tahay. Mahad Salaad Virginia ayuu joogay saacadihii ugu dambeeyey, sida sirdoonka SMC uu xaqiijiyey. Xarunta sirdoonkana ma uusan tegin, mana tegi karo. Qaxootinimuu raadinayaa, naftiisi inuu badbaadsaduu raadinayaa. Qaxootinimada qaabkuu u raadinayana waan idiin sheegaynaa. Mahad Salaad jagada sirdoonka Soomaaliya dhig baa la yidhi. Waxyaabahan sirdoonka Soomaaliya hubuu qabtay, qaraxyuu qabtay la idiin sheegaayo waa been. Qaraxyadan la qabanaayo iyo hubkan dekadda lagu qabanayo, ciddii soo dejisayna aanay sheegaynin, run ma ahan, waa been. Isagaa kaar la rabay in loo sameeyo. Arrintan waxay daba joogtaa ayaan dhoweyd dhallinyaro inta meel laysugu keenay sawirada taliyaashii sirdoonnada soo maray burburkan inta meel lagu soo dhejiyey ayaa waxaa la yidhi, markaan ra'yi ururin aan samaynay, Mahad Salaad inuu yahay kan ugu fiican sirdoonka Soomaaliya ayaan ogaanay. Madaxweynow, jagadaha ka qaadin Mahad Salaad, shacabka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka la dhahay waa la isi saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, ninkan haddaadan jagada ka qaadin, adigana meesha isaga tag baa la yidhi, ani waxba kuu qarin maayo. Maadaama marka lasoo saaran yahay, meel buu soo diyaarsanayaa, ragaana wada oo habargidir ah oo macnihii habargidiraynaya Maraykanka inuu tago. Caqliyadooda siday istuseen inuu yidhaahdo magangelyo siyaasadeed ha la isiiyo, waa ina celiya, adinka waxaad rabtiinaan dalkii idinka qabanaa, hadday igu xumaatana berri ka saa dambe magangeliya ha la isiiyo siyaasadeed, diiwaankayga hadda meel ha lagu qoro inaan adinka shaqaalo idiin ahay, inaan shaqo idiin fuliyo, ii ogolaada, waxaad rabtiin ii dirsada. Magangeliyo siyaasadeed inuu diiwaan gashado. Laakiin Maraykanku way ka dheragsan yihiin, way ka baxsan yihiin, way ka warqabaan. Filimkaasi ma shaqaynayo, haddaama kuu sheegaya aniga. Sidaa awgeed marka Mahad Salaad sida uu rabo waayo Maraykanka uu u tegay in qaxootinimada sharcigeeda waxaa weeye, haddaad isdhiibtid, qaxootinimo aa isku dhiibtid, meesha aad isku dhiibtay ayaad joogaysaa, dalkaaga dib uguma soo noqon kartid haddii magangeliyo siyaasadeed aada dalbatidoo lagu siiyo. Laakiin isagu wuxuu ku fakeray Inuu meesha tago uu ku yidhahdo magangeliye isiiya, idiiwaan geliya, iceliya, Soomaaliyana aan idinku shaqeeyo, hadday soo xumaatana idinka macnihii anoo diyaar ah hore ka soo geli kara America. Sidaasna shuruucda magangeliyada uma shaqayso. Marka Mahad Salaad marka uu soo noqdo wuxuu doonayaa in uu ku dagaalamo jagadan, laakiin in uu ku dagaalami karo, uu ku guulaysan karo uma eka. Siyaasaddiisa marka waxaa weeye hadduu soo noqdo hadda inuu xilka iska wareejiyo, kursigii xildhibaannimada nin ay dhahaan Eliyas oo ayaan dhexdaasa mar loo dhiibay kursigaasoo ninkaasi ilaa hadda macnihii jagada uu ku fadhiyo muran uu ku jiro, kursigaasi inuu ku dagaalamo, uu dib ugu fadhiisto xildhibaannimadii, uu xasaanadda ku gambado, sidaasuu doonayaa Mahad Salaad. Haddii kursigaasi xildhibaannimada way ahaatay, ninkan waa la dhaariyey, rahan ma galo, macnihii ninkan boos celis ma ahan, bankiina ma ahan. Haddii la yiraahdo ay shaqayn weydana, danta uu leeyahay marka waxaa weeye jagadiina waa laga qaaday, kursigii xildhibaannimada ilaan xasaanaduu ku badbaadi karaa, ninkan dembiyo waaweyn buu galay. Wuxuu rabaa marka in Maraykanka magangeliyo siyaasadeed uu ka helo, sababtaasuu u joogaa. Marka Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Uccidere due uccelli con un sasso solo", oo macnaheedu yahay uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood, con un sasso solo hal dhagax keliya laba shimbir ku dil. Marka hal dhagaxuu rabaa laba shimbirood inuu ku wada dilo Mahad Salaad. Maxaa midaan ku riixaya marka? Waxaa ku riixaya Xasan Sheekh Maxamuud oo runta loo sheegay oo lagu yiri waxaanoo dhan bened ama adaa baxaya. Xasan isagana dagaal baa ku furan, si cad baa loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii in international community-ga ay u guurayaan halka loo yaqaano dhulka Maryland. Puntland waxaa loo sheegay in ay la shaqaysato Baydhabo, xarunta inay Baydhabo noqonayso hay-adaha. Axmed Madoobe waxaa loo sheegay in ay ula shaqaysto Baydhabo. Qoorqoor waxaa loo sheegay inuu Baydhabo la shaqaysto, mana diidana, inkastoo Sacad iyo Cayr ay dagaal ku furaayaan. Guudlaawe ayaa qoorta taagayay oo marna Xasan Sheikh ay ishayaan, marna xisbigan macnii dhankuu jiraba lagu wareeray. Isagiina shalayaa ugu dambeysay European Union, xalanaa looga yeeray, sawirka inaa aragteen ma ogi. Waxaa lagu yidhi: "Guudlaawow, ogsoonow, annaga Baydhabaan u soconnaa, dhulka Maylanaan u soconnaa, ogsoonow, meeshaasi ayaa lagu soo dabafayli doonaa." Saasaa loo sheegay. Haddaba haddii muran uu yimaado xitaa maamul goboleedyada waa imisa? Somaliland marka laga reebo waa shan. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe hawiinimo ay raacaan, xitaa Puntland iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhinac waayo. Marka majority leaders minority ayay fiirinayaan reer galbeedka. Waa u guuraynaa, waa u guuraynaa, saddexa ogol hadday laba diidda xataa. Horta waa sidaasi arrinta. Amaa Xasan Sheekh Maxamuuda kuu soo haray. Xasan waxaa loo diray in sirdoonka uu meesha ka qaado, xukuumaddanna uu daadiyo, isagoo aanu ogolayn Xamse iyo xukuumaddiisa inuu rido in la daadiyo. Arrinkaasi Lafta Gareen shalay markuu Xamar joogay, arrinka ugu weyn ee nimanka Indhacadde iyo Fiqi iyo ay tuugtamayeen, "Lafta Gareenow, Shabeellada Hoosena wax naga sii," safay ku jireen. Macnihii Xamsena xukuumaddan waxaa rabta adiga waa lagaa siinaa, ha noo soo raacin Puntland iyo Axmed Madoobe, macnihii xukuumaddan ha ridin, adaa ugu xildhibaano badan, tuugtanka ka baxayay saasuu ahaa.